Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Hala sheergareeyo fideogan. Khaniis yar oo waxaa la yidhahaa Facebooka ku waashay oo waxaa la yidhaahaa amaan gabdhihii Gabooye iyo Madhibaankii iyo amaan siin waayey, ma garateen? Beesha Dhulbahaanta xaggan waxaan ka leeyahay, inta dadka walwaalan nagu soo deysiin, hadhow tole hadhow xagga ka cabaada. Beesha Dhulbahaante waxaan leeyahay, intaa dadka waalwaala nagu soo deysiin, hadhow tole xaggan ka cabaada oo dhaha GYL baana caayayey, GYL baana laga caayey. Waxaa la yidhahaa Cadnaan iyo Bilaal iyo dhalinyartiiba xagga naga cayday. Xamdi Kalkacal baa waxaa la yidhaahaa waxaa noola qaban waayey. Xamdi Kalkacal, Xamdi Kalkacal baa hadhow tole ku waalanaysiin. Waxa weeyaan adeerayaal, sidaa uu waxaa la yidhahaa qofku hooyo u leeyahay ayaa annakuba hooyo u leenahay. Nin hooyadii jecel intaa la caayo ma jirto. Nin qabiil qabiil baa lagu caayaa. Nin qabiilkaaga caaya 24-ka saacadood oo mar kastaba aan ka xishoonayno oo aan kaga xishoonayno inta dhalinyar ee Dhulbahaante ee wanaagsan, wiilal iyo gabdho aan naqaano, oo ininkuna qofkii waa la aana qabanayn. Inaad habo waxaan kuu sheegayaa, xaggan maanta o dhan waxaa ka lahayd kintir baa gabooyuhu jaraayo, kintir bay waxaa la yidhaahaa magicihii jaraan, waxaa la yidhahaa midguhu. War hooyada intaan kintirta ka jarnay, ma garatay, ayay xaaraan kugu dhashay oo nin soo wasay. Hadda waa iyadoo kintirta aan ka jarnay, yaa hooyada oo kintirta aan ka jarnay ayaa weliba kacsi sii hayaa oo noocaagoo xaraama ay keentay. Haddaanan markii kintirta u day lahay, waxay samayn lahayd macaan bay ka noqon lahayd adduunka, ma filam six bay soo geli lahayd. Ilaan iyadoo kintirtii hooyada aan ka jarnay ayay xaggan soo taagan tahay, ayay ay ku dhashay noocaagoo kala dhashay. War adeer, waxaan kuu sheegayaa, Xamdi Kalkacal adeer rag bay ka dhalatay. Wallaahi waan kuwasaynaa, wallaahi, wallaahi waan kuwasaynaa. Meeshaa joogsidna waan kugu imanaynaa. Waxaa ismoodaniyow ma gabadheeda 24-ka saacad laga haya adiyo fataalada yaree waxaa la yidhaha xaggan ku warwareegaya Facebooka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, video soo duuba, 10 baan soo duubaynaa. Wallaahi nacallaa hooyadiin iyo wixii inagu dhashay ba wase. Wax reer baadiye oo geer raaci jiray ayaa waxaa la baray, waxaa la yidhahaa magicii Facebook la baray. Mid baa kula hooyadii caayan, waa caaya hooyadii maantao dhan buu adeekaygii dadkaygii caayay. Marka hooyadii ma bahalkiiba miyay ka duwan tahay hooyooyinkayga annaka? Hooyadii aa waso fataal fooqa fataal. Annakaa wasna isagiyo hooyadii, annakaa hooyadii wasnay dee, oo waxaan oo kale ka keennay. Intaan kitirta ka jarnay hooyadii baan wasnay. Markaasaa waxaan soo baxeen xaaraanta. Hooyadaabaa wasakha kan gaashaale ugu qoran tahay. Hooyadaa baan wasnaa, adigana hooyadaa baan wasnaa. Nacalaayo tii kugu dhashay waa meesha ka baxniyo, nooga bax meesha. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Intay naga xushoona waa naga xushoona Soomaaliya. Gabadhayadaa wallaahi mar dambe ninka video u soo gala. Intii aan anigu aan xishooday waan xishooday. Wallaahi afkayga qarmuun baa ila imanaya. Wallaahi waxaa naga barateen intaan raahno, waar bal iska daaya, waar bal waxaa la yidhaha ka aamusa, waar bal qadiyad baa wadatiin. Hooyadeedii qadiyaduna awasto, gaweyno hooyadii awaso. Wallaahi gabadhayada ninka caaya mar dambe 10 video waan kasoo dabaduubaynaa. Waar ma adigoo sakhraana oo waxba isku hayn oo waxaa la yidhaahaa meel cidla fadhiya oo guri xun degan, war adoo shaqa magaalada ka doono, shaqada magaalada ka doono, adoo magaalada shaqa ka doonaniyow. Shaqooyinka caayaysid waxa caayaysid adeer waa caraq jebin. Waan ku shaqaysanaa adeer, xalaal baan cunnaa, saadoo kale xaaraan ma cuniyo. Waxaa la yidhaahaa maalina waxaa la yidhaha isaaqana kamana waso, ma fahamti? Maalina waxaa la yidhaha annaka majeertee fitada managa wasade. Adeer anaku dad iska degan baan nahay, dad shaqaysta baan nahay, caraqaygaa ku shaqaysanaa. Waxaa ku mashquultihin adeer anaku ma ku mashquul nihin. Waxaa ku mashquul tahay anaku ma ku mashquul nihin. Soomaali isku dir, fitna xagga ka shaqey adeer, waxaa anaku diyaar muu nihin. Khaniis fooga khaniis baa tahay. Waxa la waso oo fataalan baa 24-ka saacadood gabadh la daba dhigay. War haddaa nin ragga tahay, raggaa lala soo hadlaa, raggaa lala soo hadlaa.
Raggaa lala soo hadlaa adeer, raggaa lala soo hadlaa. Xagga soo taagay Xaji Kalgacal, Xaji Kalgacal, Xaji Kalgacal, Xaji Kalgacal. Dee Xaji Kalgacal waxaa la yidhaha way kuusi jirtay dee. Yaa Soomaaliya kugu jirtay, cugdaa ku haysa dee. Hore ahoy, waxaaga fataalka yaree 24-ka saacadood waxaa la yidhaha ku mashquula Xamda, faraha ka qaad baan kuri. Wallahi waana kula degannahay, wallahi alcadiim waan kugu wasaynaa wallahi. Meeshaad degan tahay haddaas leedahay waxaa la yidhahaa waa dad aamusana intaan nahay maanta, wallahi futadan kaa wasaynaa wallahi. Afarta khaniisiina kula degan ee madhibaankaa baan anugu la yaabsanahay, ee kula degan baan la yaabsanahay wallaahi. Yaanay rag ahayn hadday intay ku qabtaan, intay surwaalka kaa siibaan, video kaasoo dubaan iyagoo ku wasaya, aanay rag ahayn, rag ahayn. Nacallaa hooyadaa iyo tii ku dhashay ba was. Hooyadaa adeer, hooyadeyda ma ka fiicna dee, ayooyinkayga ma ka fiicna dee. Beesha Dhulbahaantana xaggan waxaan leeyahay adeer, anigu waan ixtiraamaa, intaan qadirnay waan qadirnay. Mar kastaba intaad dadka waalwaala nagu soo daysiin ayaa hadha oranaysa waana caydeen, GYL baana laga caayey, Cadnaan baana caayey, Xamdaan caayday. Adeer, imikadaaba waxaa fataalkaa xun naga qabta. Dad wanaagsan waa tihidiin, dad walaalahay waa tihidiin. Waxaa noocaa qabiilada xunxun ka soo hadlaya adeer qabsada baan iri. Haddii kale anaku diyaar waanu nahay adeer. 9 baa ku dhalatay, 9 bilood baa ku dhalateen, 9 bilood baa ku dhalateen, aan ku dhalanay. Xiniyaha leedihiin baa anakuba leenahay de adeer. Intaan ina xishmayna waana xishmayni, intaan inaga xishoona waana xisho. Wallaahi aniga laftaydana xaggan usoo fadhiisanaya wallahi. Khaniis kastaba wax aana qiimo lahayn baa maalin kastaba xaggan kusoo fadhiisanaya. War yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay? Waxaa ka tahay Soomaaliya, waxaa ka tahay adiga qabiilkaaga, waxaa ka tihin, waxaa ka tihin, wax ma isku haysiin, waxaa ka tihin. Adigoo hub haysta oo dhaqaala haysta ayaa Isaaqna kuwasaya, Majeerteena kuwasaya maalin kasta. Waxaa tahay ishu dee aladoo ragga kuwasa iska celi adeer. Annaku waxa maan kuu geysan, annaku kursi maan kuu diidin, annaku waxaa la yidhahaa Soomaali maan kaa liidin, annaku taariikhdaadi maan tirtirin. Orodoo ragga taariikhdaada tirtirin iska soo celi adeer. Ragga zero kaa dhigay orodoo u tag adeer, orodoo u tag ragga u tag. Waxaa anaka noogu dul wareegaysaa yaa waxaa jira raggan unan baa lagu dul wareegaa. Wallaahi waan kuwasaynaa wallahi, hooyadaayo naclaayay ayaydaa wasa kuya xagga. Haddaa nin ragga tahay bal soo gal wallaahi. Kul daqiiqa soo geshid video anna waan soo gelaya wallaahi, waan eegaynaa wallaahi. Haddaa qabiiladayda caydeen taadan caayayna wallaahi, ana kaa xishoonin. Meesha baa lasku baabo intaa inaga xushmaynay, inaga xushoonay. Waar qabtaay, waar Xamdiyey, inaad dadka daa aan lahayn ayaa aragteen. Intaan anaku noo soo jawaabin baa sir dadkana dad jawaabaya maaha. Ina Dahabo waa markii saddexaad aan kaa aamusna bay ahayd, laakiin wallahina marka laga aamusin adiga iyo fataanka kale geergaambo waxaa la yidhahaa ee ilkaha jajaban leh ee khaniiska isaguna kaasaa kaa tegay dee, kaasaa kula joogi jiray oo fitada kaa wasi jiray. Markuu Yurub soo tahriibay baa waalatay ina Dahabow. Yaa markuu kaa yimi ninkaasi ayaa futadii ku cuntay oo waxa uu samaysay baa garan weydi, allaaf ku waalatay. War adeer, cid kuwastaana kuma ku haynin dee adeer. Orodoo geel ilaa geel baa kuwasi jiray, geel baa futada u dhigan jirtay iyo dameere. Orodee geelkaagii dameerkaagii doono dee. Annaku haddaan gabooyanahay carruurta ma wesni, ma wesni carruurta. Raggii ku wasi jira orodoo tag. Hor waxaan ayaa naga qabta. Hooyadii baa kintirta ka jarnay, markaasay weliba zina kusoo dhashay. Haddaana kintir ka jiray waxay samayn lahayd Philip six bay soo geli lahayd maalin kasta. War alxamdulilah dheh, haddaaba intaa awoodnay, intaa hooyadaa kintir ka jartay noocaaga oo kale xaaraan ku dhashay hal xabo ka waran haddaan aana laga jirin markii boqolaal bay dhali lahayd noocaaga oo kalea. Waaba ka gaadhnayba, qasabadii yareed baan ka xidhnay. Qasabadii wallahi waxaasaa la yaabaysaa. War adeer, dad muslima baa leeyahay, mana jeer baan kaa xishoonnay, afxumada naga daa baan ku niri. 10 jeerood baa lana soo dhex galay. Adeer, hamoodin inaan anagu kaa baqayno o aan kaa xishoonayno. Waan awoodi karnaa qof kasta oo Facebooka noo soo fadhiista inaan 10 laab soo fadhiisano, laakiin Soomaali baan ixtiraamaynaa.
Oo qaylada iyo buuqaya ka ilaashanayna. Walaalaha Soomaali baan u ixtiraamayna, gabdhahooda ma cayni, gabdhahaaga anaku maan caayin, maan aflagaadayn. Hadday Isaaq tahay gabdhahooda anaku maan caayin, hadday Dhulbaanta tahay gabdhahooda anaku maan caayin, hadday Hawiye tahay gabdhahooda anaku maan caayin. War adeer, gabdhahayaga waxaa inagu saladay hooyadaa wase. Waa maxay raggan iniyahow? Waxaasuu kuleeyay laandheeraan ahay. War laandheera ma gabdho cayba? Laandheera ma gabdho cayba? Haddaba anaa maanta laandheera nacanayo hooyadaa iyo tii ku dhashayba was, walaalahana anakaa wasna dee. Kintirka walaalaha ka jari mayno, waayo waan ognahay imka video soo gelayaan, Snapchat bay ku dhex waasheen iyo waxaa la yidhahaa maalin kasta xaggaasi ka buuxaan walaalaha gabdhaha. Snapchat iyo TikTok yaa haysta? Walaalaha baa haysta dee, oo naasooda xaggaa soo dhiga. Walaalaha qaba intaa Xamde iyo ku mashquul tahay. Gabdhaha walaalatiin ka qaba suuqa. War waxay joojin mayna cay intaan ka xishoonnay Soomaaliya ka xishoonnay. Waxaasoo kale kusoo gelay maalin kasta kusoo kala haya. Gabdhaha yaga wuxuu caayaya. Waryaa Xamda, hadday cayntatee gabdha usoo jawaabaan dee. Gabdha miyaana lahayn usoo jawaaba Xamda? Waa kaase car ha usoo jawaabaan. Ma fahamti? Laakiin shaarib baa intaa xaggaa soo fariisa iska dhis ana laandheera midgaanta xun waa la wasay, Libiya lagu sameeyey. Oo xaggaa ku aragtay ba adigu waxaaba joogtaa meel xaggaa geelkaagii adeer ilaasho, geelkaagii geedkaagii yaraa ilaasho, ilaasho geedkaagii yaraa iska ilaali. Isaaq iyo Majeerteen oo waada guri ku dhex dhuumanaysid, hadday ku fura gurigaa lagu wasayaa. Hooyadaayo iska sicid, hooyadaayo midgaantiisa ku wasayba was. Waan ku wasnaatay haa, midgaan waxaanu nahay, waan ku wasnaa, xaaraan baanu nagu dhalnay. Waxaasaa cuqdada u qabtiin dee, waxaasaa cuqdada u qabtiin. Midgaan cuqdadiisa waxaa qabtiin. Soomaali xaaraan baa ku dhalnay, waa is ogtihiin, taariikhdana waa la hayaa dee. Runtaas ku sheegno, waxaa la carcararaysiin, waxaa loo dhacabti, waan ognahay. Yaa awoyaasha iyo hooyayaasha iyo ayoyaashii baa wasi jirnay, aan xaaraan ku dhali jirnay. War intaan xishoonna waa xishoonaniyo. Anuu qabiil caaya maayo, laakiin waxaan leeyahay adeer, intay naga xishoonnay waa naga xishoonnay, intay naga xishoonnay waa naga xishoonnay. Wax aana qiimo lahayn baa maalkasta xagga ku istaagaya. War who are you ya akhi? Yaa tahay? Waxaa ka tahay sooma? Waxaa ku haysataa, waxaa ku haysataa adeer. Anaku rag timahayga anaka xirana, anakaas qurxina, alxamdulillah. Waa kaa billah calig orodoo isdaawo, bal aro isdaawo. Videoga lifeka soo gashay saa u eg tahay, dib jir baa u eg tahay, dib jir baa u eg tahay. Xaggaas ka fadhiya qabiil dhan baa maalin kastaba magacooda ku hadlaysaayo ku caytamaysaa oo dadka xaqanaas maalin kastaba lagaa hayaa, maalin fulaan hayso, kan hayso. War magaalada ka xishood adeer. Haddaa hooyo leedahay, hooyaa leenahay. Haddaa qabiil laa leedahay, qabiil baa leedahay. Qabiilkayga haddaa caydo, qabiilkaaga waan caayana. Hooyadayda haddaa caydo, hooyooyinkay waan caayana. Wallahi ana la kala xishoonayn maanta laga biloobo. Fucking shit baa tihdin, fucking shit ayaa tihdin. Maxaa is wadaniyow? Wax zero ah oo xataa cuntadiisa samaysan karin, oo minde xataa intuu wax ku cuno samaysan karin ayaa xagga soo taagan. Waxaas ka shaqeeya. War anaku dollar baan maanta helnaa. Adigu waxaa la yidhaahaa maalina Isaaq u tag, maalina waxaa la yidhahaa Majeerteen u tag. Please, please, money, money ayaa taagan tahay. Haddana anaku cidna ma dhibni, caraq jabikaygaasa ku cunnaa, dhulkayga khayraadkiisa kala soo baxnaa, alxamdulilah. Gabdhahaygu 15 jir bay ka guursadaan, sida gabdhihiina ma noqdaan. Waxaa la yidhaha 30 iyo 40 iyo 60 lagu guursado. Yurubtaasaan joognaayo, bal cal soo saar gabadh waxaa la yidhahaa gabooye oo waxaa la yidhahaa nin gaala guursatay amba nin cad daba carartay. Waa la sogaya adeer. Annagoo kintirta inaga jarana baa Carab iyo gaalo iyo balaawi ku dhex nool. Haddaa inaga jirin waxaa samayn lahaydeen, suuqaa geli lahaydeen, caadi dukaanaa furan lahaydeen. Wallaahi inaad hawow adig iyo fataaladaadii soo gala bal life. Wallaahi 10 life aan soo gelaya, aanan shaqo kaleba haysan, shaqo kaleba ma haysto. Maxaan gudaafadaaniyow subaxdii Waryaa naga raali ahaada Soomaaliya, laakiin waxa weeyaan ninka hooyadayga caaya, annagan hooyooyinkii waa caayana. Wallahi alcadiim aan laga aamusin. Wallahi hooyadii maxay tahay? Ma maalin kastaba hooyadii xagga ku caayay iyo ayooyinka xagga ku caayay baa leedahay aamusa. Soomaaliya garta bartan iyo ininka laftiini baa munaafiqiina. Orodoo qabta wiilkiina waalande, orodoo qabta adeer, orodoo qabta. Maxaa anaga nala hadla? Wallahi ana istakfir laana jirin. Wallahi meeshan waa lasku wasayaa, wallahi Facebooka, wallahi waan eegaynaa keebaa cod dheeraanaya. Ilan meesha waxa live iyo like baa lasoo galaa. Wallahi waan eegaynaa keebaa badanaya. Hooyadii wase, wax reer baadiye oo telefoona loo dhiibay. War adeer, telefoonka waxaa lagugu dhiibay live intaad soo geshid, danta Soomaali ka hadashid, wanaagga Soomaali ka hadashid, horumarka Soomaali ka hadashid, sidii horumar loo gaaray ka hadashid. Maalin kastaba cayba xagga soo taagan tahay qabiil. War annaka waa caayi karna qabiil maalin kasta, 24 hours soo geli karna. Waan kaa xishoonnay, intaan kaa xishoonnay ina Dahabow. Wallaahi hadday madhibaan rag yihiin ragga kula jooga iyagoo intay surwaal kaa saareen kuwa saya intay soo duubaan baan baahanahay. Madhibaanow, hooyadii wasa, maalin kastaba gabadhiidii baa xaggaa lagu caayaya. Waa mid yaroo Soomaaliya joogo ku ag joogo makhaayadda shaaha la cabtid baa maalin kasta xaggaa qabiilkaaga iyo nasabadaada iyo waxaa tahay xagga ku caayaya. Wallaahi haddaan ninkaa ilii soo sawir waayo, diinta madhibaan waa ka baxaynaa. Wallaahi hooyadii wase. War waan eeganayaa suusa ma waxaan gaagaabanaya. War yaana iminka qabiil caayin, gaagaabkan meesha jooga yaana caayin adeer. Wax gaagaaban waa gebigiina ma tihin, waa las yaqaana adeer. Midgaanka dheer baa moodeene, waxaa la yidhaha muraqale wixiisa samaysanaya. Hab yaro gaaban baa saa wala cararaysiino. Aniyo meesha kala taganiyo yaana imika qabiil iyo aan caayin. Anigu qabiil ma caayiyo imika. Ninkaa Dhulbahaantow 100 jeer ayaa lasku dhacay. Intii aan ka xishoonnay waan ka xishoonnay. Boqolaal jeer buu gabadheeda xaggaa maalin kasta xagga ka caayay, waan ka aamusnay. Ma fahamteen? Laakiin maanta laga biloobo, wallaahi ta ka dhacda social media waa lagu kala adkaanaya, waa lagu kala adkaanaya wallaahi. Maca salaama.